Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Sidaanu horeba idinku ballan qaadnay, waxaanu daba joogaynaa xaaladda u dhexaysa dowladaha Sweden iyo Finland iyo weliba Turkiga oo dhinac ah. Waxayna ugu wardamaysay maalinimadii Sabtida ahayd markii ay dad Kurdi ka soo jeeda oo ku sugan gudaha caasimadda dalka Sweden ay daldaleen boombal ay u ekeysiiyeen madaxweynaha Turkiga Erdogan. Waxaa arrintaa kusoo kordhay maalinimadii maanta ee shirkad laga leeyahay Yurub oo iyadu la socota dhaqdhaqaaqyada bangiyada iyo shakhsiyaadka akoomada ka furanaya bangiyada kala duwan ayaa waxay caddeeyeen inay si dhaba u jirto in dad ka tirsan ururada argagixisada uga diiwaangashan gudaha dalka Turkigu ay bangiyo ku leeyihiin gudaha dalka Sweden. Bangiyada Sweden gebi ahaantood ay yihiin kuwo iyagoo aan waxba weydiin dadyowga bangiyo u fura. Tan ayaa waxay sii adkeynaysaa xaaladdii u dhexaysa labada dowladood, waxaana laga yaabaaba inay saamayso dalalka kale ee gaashaanbuurta NATO, maadaama haatan lagu caddeeyey dowladda Sweden inay iyadu ururiso lacagaha lagu dhibaateeyo dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa iyadoo hore u sheegtay inaanay sinaba uga hareen kooxahan argagixisada ah. Sidan PKK da iyo YPG da ayaa la dagaalamayay dowladda Turkiga wixii ka dambeeyey 1984-kii. Intii ay dagaaladaas socdeenna waxaa ku dhintay dadyow ka badan 40,000 oo qof. Warbixintaasu markay gaartay magaalada Ankara, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kulan la lahaa dhalinyaro Turkiya waxa uu u sheegay inay isdejiyaan. Waxa uu u sheegay dhalinyarada madaxweyne Erdogan in dowladda Turkigu horeba ay u ogeyd in lacagaha argagixisadu ay ka timaado labadaa dal. Dadka argagixisada uga diiwaangashan Turkigana ay si nabadgelyo ah halkaa u degan yihiin ugana shaqaystaan. Dabcan waxa uu yidhi qof walba oo ka shaqaysta dalka waxa uu leeyahay bangi uu lacag ku urursado. Arrintanuna waxay ahayd mid aanu hore u ogeyn, laakiin waxa uu sheegay dhallinyaradii una ballanqaaday in uu dalkooda ilaalin doono. Waxa uu sheegay ankii Sweden iyo Turkiga dagaal dhex mara hadday arrintu gaarayso inaanu ka labalamayn doonin, waajibna ay ku tahay Erdogan inuu difaaco dalkiisa. Arrintan ayaa bilihii lasoo dhaafay iyadu mar waxay inoogu muuqatay inay ku dhammaanayso wanaag, dowladahaasuna ay ka mid noqonayaan gaashaanbuurta NATO, balse haatan ayay maraysaa meesheedii ugu xumayd. Erdoganna waxa uu maalinimadii maanta ahayd ku celiyey hadalkiisii hore: Sweden iyo Finland haddiiba aad doonaysaan inaad ku biirtaan gaashaanbuurta NATO, waa inaad gebi ahaanba fulisaan heshiiskii Spain una soo gacangelisaan dowladda Turkiga dadyowga uga diiwaan gashan inay yihiin kuwo argagixiso ah. Daawada, innagu waxaynu daba joogaynaa hadba arrintaa iyo wixii ku soo kordha. Adiga maxay kula tahay caddaynta la caddeeyey in dadyow argagixisa ay ku leeyihiin bangiyo gudaha dalka Sweden? Ma kula tahay inay gebi ahaanba meesha ka saartay hamigii Sweden iyo Finland ay ahaa inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO? Fadlan aragtidaadu waa noo muhiim, nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid.